Waxaan ahay suldaanka guud ee beelaha Warbari. Inta aanan madaxweynaha wixii aan odhanayo aan odhan, waxaan salaan idinka sidaa dadweynaha aad isku xisbiga iyo isku haybtaba tihiin ee dega degmooyinka Laasgeel, Madheera, Berbera, Laasadacawo, Shiikh, Qoyta, Suuqsade iyo Gidhays, Suuqsade, Gidhays, Qoyta, Burco iyo Qabri Gorod. Waa degmada magaceeda aad ku hadli kartaan ee ugu xigta. Markaan anigu afka reerka ku hadla, afka xisbiga hoggaankiisiibaa u jooge, waxaa la yahaa Masalaa Gorod. Burco ayay 100 kilomitir koonfur ka xigtaa. Waxaan soo maray degmooyin fara badan sida caasimadda Gabiley, Tog Wajaale, Geedballaadh, Arabsiyo iyo qaar kaloo noo hadhay. Maanta farxad bay ii tahay inaan Allay Bada imaado. Meel kasta oo aad joogtaa waxbay ku suntan tahay. Ilaa ceelkii Dameeraboob baan garanayaa inay tahay, maxay ahayd tooley degmadii halkankan garanayaa. Nin kastaaba wuxuu leeyahay Garbahaarey, inay Garbahaareedii Cabdicasiis tahayna waan garanayaa. Intaa marka laga yimaado, hadal badan idin odhan maayo. Dadweynaha salaam baan idinka sidaa. Waxaan kaloo soo maray, madaxweynaha la soo maray ilaa iyo maxay ahayd tale Caynaba, Qorilugud, Gar Adag, Ceel Afweyn, Yufle, Ceerigaabo, Fadhigaab. Waxay ahayn dadkaasi dad idinla dareena, idinla xamaasada, aad mooddo inaad ku wada jirtaan WhatsApp group ood mooddo inaydaan kala maqnayn. Waxaan kaloo idinku darayaa, reer Allay Baday, salaadiintiinnu maanta maaha salaadiintii hore ee geedka iyo magtuun ka hadli jirtay. Waa salaadiin digital ah, waa kuwo idinkula jira WhatsAppada iyo TikTokaba, halkaad maraysaan idinkala socda. Farxad bay noo tahay soo bixitaankiinna iyo cududiinnuba. Taariikh badan oo aad leedihiin oo aanan halkan ka sheegi karayn baa jirta, laakiin maanta wuxuun baan idinkaga tegayaa: haddii xisbinimo lagu codeeyana, Kulmiyaa guulaysanaya. Waxaan iyagana aada u salaamayaa niman culus oo halkan maraya, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Ducaale, ninka la yidhaahdo Nin Bari, oo uu ka mid yahay Master Koore, oo uu ka mid yahay taliyihii booliiska Master Janno Gale, oo iyaguna heegan u ah horumarka iyo aqoonsiga Somaliland iyo nabadgelyadooda. Maanta Somaliland way tashatay. Markan gobolladaa marayo, berigii hore xisbiyo badan baa loo codayn jiray. Message-kan oo soo faray wuxuu ahaa, maadaama waddanku xaalad adag uu ku jiro oo quwado waaweyn ay la dagaalamayaan sida Turkiga iyo maxay ahayd tooley Masar iyo dowladaha la midkaa, in xisbi qura loo codeeyo oo xisbiga Kulmiye loo codeeyo ay Somaliland isla qaadatay. Taasina waa bushaaro.